Dhalinyartiisa, aqoonyahankiisa, haweenkiisa, dhaqankiisa, ugaaskiisa, gandihiisa, siyaasiyiintiisa iyo dowladda Jabuutiba waa in arrintaa laga shaqeeyaa. Haye, arrintaa waa inuu Ciise ka shaqeeyaa. Anu arrintaas aad baan u bogaadinayaa inuu Ciise madaxweyne ku-xigeen gobolka Awdal ku matalo, sabab waxbuu ummadda u qaban karaa baan isleeyahay. Waayo dhegeda buursi kun jeer bay ka noqon, ummadda waa loo qaban waayey. Markaa bal in Ciise lagu tijaabiyo waa another option dee. Bilow ninka Ciiseba wadooyinka noo dhiso, laamida noo dhiso, isbitaalo noo dhiso, shaqagii. We have to test it, waa inaan test garaynaa. Ilan haddaad xanuunsataan idhi nin buu ka boqol u teli. Markaa waa inaan bal eegnaa bilo isaguba nagaga fiicnaa oy doorkan birtaba ka asal oo madaxweyne ku-xigeenka Ciisihii nimankan Isaaqa cunahaba ku dheg oo nagaga fiicnaaba ila annaga nimankan waan kari weynay moogta Isaaqaa moogta annaga waan kari weynay. Aw madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland maad aragtaan maalmahan idaacad maad ka aragtaan isagoo hadlay? Maad aragtaan isagoo meel jooga? Maad aragtaan isagoo meel ka hadlay? Maad aragtaan? Gurigii madoo qolkii madoobaabaa la geliyey ee Saylici uu ku jira 14-ka sano. Qolkii madoobaabaa la geliyey, kama soo baxay 7da sano gurigaa madow buu ku jirayaa. Marka uu 6da sano dhammaysto noo iman. 6 sano markuu fadhiyo, 6 sano markuu dhammaysto sidii Saylici ee doorashada dambe la gaadho, ayuu wuxuu nagu dhihi: "Anuu meelun baan iska fadhiyi jiray." Waadeer, halkee fadhiyi jirtay? Gurigun baan iska fadhiyi jiray una dhihi doonaa. Haya ya isku qariya horta shamaaxiya kaalay inaadan aragtidayda seaad u aragtaa shamaaxiyow, bal inaan nin Ciisaa ku tijaabinay madaxweyne ku-xigeenka sead u aragtaa, Master Cabsolow? Oon meesha banaankaaba ka joogsano oon daawano. Wallaahi anu waa yaabanay anu aragtidaasaan qabaa.
Rufaahi inaadeer Aragtida waan kula qabaa inaadeer, laakiin kuwii nala qaadan lahaa oo mucaaradkaaga badan adiga.
De mayana, inaku inay dadku inala qaataan maaha, ilaan mar kastaba codka Isaaqaa badan moogtahay. 30,000 uunbaa Ciisaha laga rabaa. Ciisaha uunbaan shaqada ka rabnaa inay diyaariyaan oo 30,000 oo cod ay keenaan. Inaguna 10,000 waan ugu daraynaa. 40,000 hadduu xisbigu gobolka ka helo waa foos dee, xisbigu dee wuu guulaystay dee. 40,000 hadduu gobolka ka helo xisbigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa dee, aan meeshaba ku tijaabinaba qof Ciisaa moogto, Makaahiil, Maxamed Case, Habar Cafaan, saddexdeenu bilaa noqono madaxweyne ku-xigeen, aynu halkaa iska fadhino, halkaa isla fadhiisano oo aynu isku waraysanno qaawanaanta, aanu isku waraysanno oo Gadabuusuu qaawanaanta isku waraysto oo Boorament iskugu yimaado dhawaryaadan: "Haa, madaxweyne ma weyne? Haa. Madaxweyne ku-xigeenna ma weyne? Haa." Haa ay dhahaan. Haa, maxaa dhacay? Wallaahi ma garanayno. La dhaho eg dadkan waa in la gaadhsiiyaa marxalad fiican oo bestiya. 150,000 oo Maxamed Casaa oo dii Jibuutiya waanu soo socnaa. Nacam, Gadabuursi Jabuuti joogaa aqli yeelan oo kaar qaadan oo ka codaynay gobolka Awdal. Ma nin ma dad Gadabuursiye baa ma niman ma hablo iyo dumar Gadabuursiya intay dhaqaalo bixiyaan doorasho gali oo ku xisaabtamay inay golo deegaan oo reereed soo saartaan? Waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalow tegaan ku dha inuu Gadabuursi waxaa ka shaqeeyo. Waa habeenkii xalow tegaan ku dha. Maba codeeyaanba Gadabuursiga gobolka Awdal joogaay. Kuwa Boorama joogaa kaadhka ma qaataan, ma codeeyaan. Maxaa kaa khaldan? Maba codeeyaanba Gadabuursi. Hadduu codeynayo aqli leeyahay, beri horuu xisbi yeelan lahaa, beri horuu codkiisa wax laandheere ku noqon lahaa, beri horuu nidaam yeelan lahaa, beri horuu garasho yeelan lahaa, beri horuu xisaabtami lahaa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Asxaabulkaaf waa dad seexdee. Arukaadii dadka kalean soo kicinaynaa, ummadaha kalean bal isku dayaynaa, bal nimankan Isaaqeen wax la qaybtamaani. Gadabuursi waxba lama qaybtamaya Isaaqe. Ciisaan ku tijaabinayaa anigu doorkan, Ciisaan ku tijaabinayaa arrintaa, Ciisaan uga fadhinaa. Ciise arrintaa waa inuu ka shaqeeyo. Horta Ciise 30,000 oo cod wuu qaadan karaa. 30,000 oo qof baa la rabaa. Lama rabo 1,000 iyo 2,000 iyo waxaa la rabaa qof kasta oo Ciise Itoobiya ku nool inuu kaarhka Somaliland qaato. Qof kasta oo Ciisa oo qaangaadhay waa inuu kaarhka qaataa doorashada ee Somaliland. Waa inuu halkan xariir yimaadaa, aroos yimaadaa, toqosho yimaadaa, Saylac yimaadaa, deegaanka yimaadaa, kaarhka qaataa.
Jabuuti waa inuu ka soo baxaan ugu yaraan 15,000 oo qof oo Ciise ah. Waa inay kaarka qaataan, 15na waa inay ka yimaadaan Etoobiya. 30,000 waa inay qaataan, ama waa inay qaataan 60,000. 60,000 markay qaataan, 30,000 hala waayo, 30,000na waa inay xaasil noqdaan. Wixii sidaa u fahmaniyo. Soo yara tallaaba oo kaarhka qaata. Habar Yoonis way soo tallowdaa, kaarhkay qaadataa. Anuu soo nin makaahila mi oo Jibriil Yoonisa Dharonaaji iyo Gogti iyo waxaan ka imaadaa Lafa Ciise oo kaarhkan qaataa, sidaanan Etoobiyana ifaan. Ninka waa nin reer Nuuray, Awbaruu ka yimaadaa, kaarhku qaataa. Wax fahan, ninka Habara Walwajaal iyo deegaankan Etoobiya ka yimaadaa, Xarshin buu ka yimaadaa, Gaashaamay ka timaadaa Habar Yoonis, Gaashaamay ka timaadaa. Arabku Dacawaley buu ka yimaadaa, kaarka ka qaataa. Adiga maxaa kuu diiday inaad kaarka qaadato adoo Xariirad hoosteeda joogo, Etoobiya fadhiya? Maxaa kuu diiday adiga? Adima doqon baad?
Somalilaanta dee fay, Somalilaanta Xariirad iyo Gogta iyo Awbariyo waaba u dhow yihiin. War London dad joogaa kaarka qaata oo markay doorashooyinku soo dhow yihiin codeeya. London dad
Dad London joogaa kaarka qaataa. Ani waan la yaabay kan dhegagoo fadhiya Ciisaha ee kaarkan soo yar dooninay. War gaadhigaaga soo koro, kaarka qaado, kadibna laabo. Maalinta codayntana imoo, codeeyo, noqo. Haye.
Waaba intaaba wax weyn ma maayo.
Dee ifahan ha.
Wax weyn ma maayo.
Haade oo xuquuqdiina meesha keena oo madaxweyne ku-xigeen iska soo sharaxa, oo Ismaaciil Cumar Geelina dhaqaalaha iyo ganacsadayaasha Ciisahuna ganacsiga ha bixiyaan, oo communitygan ku nool dibadda ee Ciisaha ee Canada u badani waa inay ka shaqeeyaan inay ururiyaan dhaqaalo fara badan oo ay ku maalgeliyaan doorashooyinka. Sidaas sameeya, sidaas sameeya. Ani waxba igama gelin haddaad Saylac inagu ku badataan, haddaad golaha deegaanka Saylac inagu sideed qaadataan. Aniga I don't care, aniga I don't care baan ka taaganay. Sabab reerkaygu dhaqaalo kuma bixinayaan, waxaa anaa og. Markaa maxaan ugu ininkaan inila shaqaynayo, dee inii noqonay haddaan doono. Waxaad iga dhiganaysaan la taliye, la taliye, advisor baad iga dhiganaysaan, nin la taliya. Ilin Dr. Bayle ba la taliyuu yahay Cabdiraxmaan Ciro, anna la taliyaan u noqonayaa ninka Ciisaha siyaasiga. Ilin Dr. Bayle oo professora isba nin Isaaqoo la taliye u yahay, aniguna la taliyaan u noqonayaa dee nin Ciisaa. Dee maxaa qaldan? This is same.
Waa sax, waa sax, waa sax weeyaan, waa sax. Aragti bis weeyaan.
Dr. Bayle ba Cabdiraxmaan Ciro la taliye ugu qoran ee loo soo magacaabay la taliyaha madaxweynaha. Aniga maxaa ii diiday inaanba la taliyaha noqdo? Waxaan waa same, ifahma walaalayaal. Wixii waa laisku fahmay in maadeer anigu waan ini fahmay. Albaab kalaan furaya anigu, daaqad kalaan furaya anigu. Haddaanan daaqad Haddaanan daaqad Wallaahi haddaanan ka shaqayn baan ku dhahay, arrintaa been baan kuu sheegay.
Meel kale tursaba. Meel kale ka tursa adag.
Haye, ifahan naadir haade wixii fahan. Waxaan uga baahannahay uun Ismaaciil Cumar Geele inuu xisbiyadani Somalilandta xisbi kamida madaxweyne ku-xigeen looga soo rido nin Ciisaa bis, oo arrintaa laga shaqeeyo. See looga shaqeynayaa? Golaha dhexe ee Ciisaha xisbiga iminka Kulmiyoo kale hadduu noqdo, ama Kaahoo kale ama Wadanioo kale, 15 baa loogu darayaa. 15 ma loogu daray? Isaaqa ku badan soo maaha? Habar Jecloo kale waxaa la dhahayaa iyo Garxajis baa loo yeerayaa xildhibaan golaha dhexe ku jira. Waxaa la dhahayaa ninkaa hebel hebel baa madaxweyne ku-xigeenka loo rabaa, doorta. Gacantuun baa laguu taagi golaha dhexe, 1000 nin baa kugu taagi gacanta, waa lagu taagay soo maaha? Daahirun baa la dhahayaa waa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, xisbiga ka ah, xisbiga Wadani unbay ku dhahaya wariyaashan Hargeysa jooga ee dee aan jaamacada ka soo bixine loo dhiibay un moobaylada iyo kamaradaha un loo dhiibay. Dee maxaa kaa gala adiga?
Hay.
Maalintaad musharax noqoto, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, qadada ugu horeysa waxaanu kugu sameynaynaa beertii Quljeed ku taallay ee Sheekh Cabdilaahi lahaa. Gaariga ugu horreeya ku soo saaraynaa, ilaan musharaxii madaxweyne ku-xigeenkaa tahay. Quljeed baan qadada ugu horeysa kugu sameynaynaa, saan kuu soo wadno halkaasaan ku keenayaa. Qadada ugu horeysa Quljeed baan kugu samaynayaa. Aye, markaasay reediduba dhan kuu imanayaan. Muciibaad ii tahay, ma ilmaabtibaynu nahay, idadaabaa i dhashay, ka kale idadaa wax wada aad wada dhashay unbaa ku wada salaami. Haddii maxaa kaa galay afkani? Waxaad dhahaysaa ani Quljeed waan dhisayaa unbaad dhahaysaa, waddadii Quljeed iyo Boorama u dhaxaysa waan dhisayaa abti unbaad dhahaysaa, waan dhisayaa xaqiiq. Jaadkoogana waan u qaadaynaa, waan dhaafaynaa Boon baan tegaynaa, waan dhaafaynaa Xariireed baan tegaynaa. Haye, ifahaniyo waxaan waaba intaa.
Waxaan ka fayo waxaan ka dhigi lahaa horta la taliyaha koowaad.
Madaxweyne ku-xigeenka Ciise.
Wuxuba waa intaaba.
Maya, talabaad jaamacadda Camud waxaan kaaga magacaabi lahaa, ma ogtahay, professor xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda weliba ah ee arrimaha geeska dejiya.
Jaamacadii naga daa Taa gede bulshada ku daa gede ma rabna gede bulshada inaan siyaasadda barna. Maxayd noogu bari? Ha iska bartaan biologigooga iyo physicskooga iyo xisaabahooga. Hadday inagu bartaan siyaasadda soo inawaali maahiyaan waxani. Inaga daa horta, halkaa inaga joogaan cidlada hadda ha bartaan. Horta cidladooda ha iska joogaan, halkooga inooga daa hadu bari. Ajir baynu ka helaynaa haddaan wax barayno. Xitaa haddaad siyaasadda bartay ku caayayaan gede bulshadu. Wuun siyaasad buuna baray ku dhahayaan doqonkan, adayba ku eedaynayaanba. Hadda ma garatay?
Oo reerkaa ku fogaantay, reerkaa ku fogaan.
Qolooyinkan Isaaqana Somaliland dharnimada uunbaa la macnayaa. Iminka Ciise xaq wuxuu Somaliland ugu lahaa mataqaanaa inuu golaha guurtida haysto. Ninka Dhulbahantaha haysta baarlamaanka, Gadabuursi waa madaxweyne ku-xigeen, nin Isaaqina waa madaxweyne. Ciise xaq muxuu u lahaa? Inuu golaha guurtida iyagu haysto. Oday Ciisa oo nin weyne oo sida gendayaashiinoo kale mid ka mid ah inuu golaha guurtida inugu jirahayd. Golaha guurtigana waa inaad keentaan saddex nin ama afar nin oo la xulay oo odayaal waaweyn ah oo golaha guurtida nin haysto. Iminka golaha guurtida nin Ciisaa haysta ahayd, Ciisaa golaha guurtida inuu nin oday oo Ciisaa haysta ahayd oo golaha guurtida maamula.
Oo Boosaad way bannaan tahay.
Dooda Habar Jeclaa jooga soo maa?
Habar Jecel waa madaxweyne mayn, soo Isaaq mayn, waa iska eg meesha weeyaan dii.
Haade.
Faahiya waxaan ku uri.
Iminka golaha guurtida oo kale, annaga golaha guurtidaadna siinaysaan markaad madaxweynaha Ciise markay noqdo madaxweyne ku-xigeen, ama baarlamaankan qabsanaynaa ama golaha guurtidaan qabsanaynaa.
Waa beeshan idar waa inaa u heshino weyn, beeshan idar waa inaa u heshino.
War idoor uma heshiinayno. Idoor uma heshiinayno, dowladdaad la yeelanaysaa ee dhulkeennaan dhisaynaa. Wixii fahan iyaga laftooda ha ka soo qaadin inay cadow yihiin. Cadowba maahaba saacadda laga bilaabo, laakiinse waa inaad wax la qaybtantaa.
Dee way iska kaa xigsiinayaani.
War iyo ka cadowba ha ka dhigin. Maxaad cadow ga dhigo? Madaxweyne ku-xigeen baa wadatee. Wixii fahan deegaankaagaad dhisanaysaa oo siyaasaddii baad bislaynaysaa, moogti.
Laakiin